Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimaad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV. Qodobaha ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaani. Kulanka ayaa waxa ay labada dhinac ugu wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Imaaraadka u bilaabi lahayd taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in kulanka si weyn diiradda loogu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal iyo horumarinta waxyaabaha ay wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahadceliyey taageeridda ay siiso, isaga oo sheegay in looga baahan yahay wada shaqayn xoogan oo dhinac walba ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer indhaindhayn ah waxa uu ku tagay xarunta weyn ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku tagay xarunta weyn ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo gudoomiyuhu sheegay in dib u dhis lagu samayn doono. Gudoomiyaha ayaa guud ahaanba kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha weyn ee xarunta Golaha Shacabka, waxaana uu horey u ballanqaaday in dib u dhiska ballaaran uu ku samayn doono mustaqbalka dhow, isagoo sidoo kale sheegay in dhismaha lagu soo kordhin doono qayb macad ah oo aqoon kororsi ah. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar, isagoo kala hadlay u gurmidda dadka tabaalaysan ee ay saamaysay abaaraha. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan Binu Xamsa Haashimi. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in ujeedka danjiraha uu ahaa salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashada gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo in dowladda Qatar kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha bini'aadanimo haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqayneed oo wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo loo diyaariyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan dadka deegaanka Wasiil, kuwaasi oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan koonfurta gobolka Mudug. Tababarkani ayaa waxaa bixinaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana ciidanka habdeegaanka u abaabulan lagu baray tababarka xirfadda kala duwan ee ciidanka ku saabsan. Geedii Qalabxoor oo ka tirsan saraakiisha ciidamada tababarka bixinayay ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii Al-Shabaab loogu dulqaadi lahaa shacabka loogana sifayn lahaa deegaanada Galmudug, waa sida hadalka u dhigay sarkaalka oo la hadlayay warbaahinta. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha degmada Waajid ayaa ka wada hadlay go'doonka Al-Shabaab ay saartay degmada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay guddoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo uu ka mid yahay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamed Macalin Yuusuf ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda degmada dhinacyada amniga, waxbarashada, nolosha bulshada, saameynta abaarta ay ku yeelatay bulshada degmada iyo deegaanada hoos yimaada, dadaalada hortabinta leh ee ka socda degmada Waajid ee gobolka Bakool. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ukraine ayaa si kulal ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa si kulal ugu jawaabay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii uu sheegay in muhiim ahayd in Ruushka aanan lagu baadilin duulaanka uu soo qaaday. Master Macron ayaa sheegay in muhiim ahayd in madaxweynaha Vladimir Putin uu heli karo waddo ugu bixi karo waxa ugu yeeray qaladka asaasiga ah oo uu galay. Hase yeeshee, Dmytro Kuleba ayaa sheegay in xulafada dalkaasi ay tahay In ay si wanaagsan diiradda u saaraan sidii Ruushka halka uu mudan yahay loo dhigi lahaa, maadaama isagu isbahdilay. Master Macron ayaa si joogto ah qadka teleefoonka waxa uu ugula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, arrintaasi oo qayb ka ahayd dadaalada uu isagu garwadeen ka yahay oo la doonayo in xabadda lagu joojiyo, wadahadallada lagu furo. Faransiiska ayaa isku dayaya inuu sii wado joogtaynta wadahadallada uu la leeyahay hogaamiyaha Kremlinka, taasoo ka duwan aragtida ay qabaan Maraykanka iyo UK. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.